Waxaa qorshaysan in magaalada Hargeysa uu kulan ay ku yeelan doonaan garabyada iyaga laftoodu aan isku san ka bannaanayn ee xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda deegaanada gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Saaxil, kuwaasi oo wax iskaga weydiin doona shirweynaha xisbiga Kulmiye wakhtiga la qabanayo, oo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed uu sheegi waayey amaba uu cayimi waayey wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirweynaha xisbiga, taasi oo marka hore muddaysnayd in shirweynaha xisbiga Kulmiye la qabto bisha 10aad ee soo socota. Khilaafka xisbiga oo wakhti hore dhinac u dhici lahaa ayaa waxaa hortaagan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada hore aan u soo sheegay ee gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley oo midba dana gaara wato. Kulankan ayaa waxaa la doonayaa in xal loogu helo khilaafka huursan ee ka dhex taagan siyaasiyiintan xisbiga Kulmiye ee gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Saaxil, kaasi oo la rumaysan yahay in ubuucda khilaafku uu yahay sababta loo qaban waayey shirweynaha xisbiga. Guddoomiye Kaahin ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka faa'iidaysanayo isqabsiga mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Saaxil, kaasi oo isagu doonaya, waa Kaahine, in uu shirka dib u riixo. Shacabkii wakhtiga badan u taagnaa cadceedda, codkoodana ku hubsaday xisbiga Kulmiye, ayaa walaac weyn oo dhabanahaysiya waxay ku daawanayaan xaaladda uu galay xisbigoodii. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.